Xanuunkan imika bulshadeennana aada mooday sanadahan dambe inuu ku cusub yahay ee ay u bixiyeen magaca xumadda ayaa horta magaciisa la yidhahdaa dengue fever. Dengue feverku waxa weeyaan waa xanuun ka yimaada virus ay kaneecadu sido, dabadeedna kaneecadii siday markay ku qaniinto jirkaaga markuu sidaa kusoo galo ku dhex badanaya, dabadeedna kugu keenaya xanuun calaamadihiisa ay xumadda ugu weyn tahay. Fahanada qaldan ee dadku ka haystaan waxaan ka xusi karnaa in xanuunkiiba xumad loo bixiyey, oo xumaddu dee waa calaamad, waxaana calaamad u tahay in xanuun jirkaaga ku jiro ama jiro ama cudur jirkaaga ku jiro. Dabadeedna la yidhi dawo ma lehe, guriga ha lagu hayo. Lagabana yaabaa inaanay ahaynba dengue fever ahayna wax kalaba ay ahayd. Taasi dee dib u dhac bay keenaysaa iyo bukaankii waqti badan kaga luma gurigii ama dee goob kale oo ka fog goobaha caafimaadka. Xanuunka waxaa lagu xakameyn karaa oo lagu yareyn karaa in dadka nugul ee la isleeyahay xanuunkani musiibo ku noqon karaa ama dhibaato ku noqon karaa, wuxuu galaafan karaa naftooda, la isku dayo in laga fogeeyo goobahu xanuunku ka faafayo, goobahu xanuunku ka faafayo la isku dayo. Dadku ku dhaco laftarkooda markuu xanuunku jirka soo galo, waxaa la isku dayaa in qofkii dee qandhadii laga jebiyo, in wacyigelin la siiyo, wixii hoos usii dhigayay difaaciisa in laga joojiyo hadduu dee qaadan jiray oo kale dawooyin mararka qaar, in dawooyinkii dee qofka xinjirtiisa marka horeba saameynta ku lahaa iyaga laftirkooda hoos loo dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad hada daawadayaal, oo barnaamijkeena wacyigelinta caafimaadka eed kala socoteen warbaahinteena Hirmedia. Toddobaadkan waxaa inooga casuuman Doctor Khadar oo hore uga soo warramay febrile illnesseska ama xanuunada calaamadahooda ay xumadda yihiin, inoo soo kala saaray xanuunada noocaasa, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, xumaddu inay calaamad tahay inay xanuun ahayn, si guud xog guud inaga soo siiyey. Toddobaadkan waxaan ku qaadan doonaa dengue feverha ama xanuunka la yidhaahdo viruska ah ee hadda lagu magacaabo ama loo inagu Soomaali ahaan u bixinay xumadda aynu bixinay. Doctor, si guud dengue feveruhu waa maxay? Maxay yihiin calaamadihiisu? Faham guud naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Xanuunkan imika bulshadeennana aada mooday sanadahan dambe inuu ku cusub yahay ee ay u bixiyeen magaca xumadda ayaa horta magaciisa la yidhahdaa dengue fever. Dengue feverku waxa weeyaan waa xanuun ka yimaada virus ay kaneecadu sido, dabadeedna kaneecadii siday markay ku qaniinto jirkaaga markuu sidaa kusoo galo ku dhex badanaya, dabadeedna kugu keenaya xanuun calaamadihiisa ay xumadda ugu weyn tahay, laakiin calaamado kalena la socon karaan. Wuxuu ka mid yahay dhowr iyo toban xanuun ay gudbiso kaneecadu. Labada qof si toosa isuguma gudbiyaan, wuxuu dhex maraa kaneecadu dhex maraa. Si faham kuu soo dhawaadana, waxay isu dhow yihiin xanuunkii waagii hore bulshadeena ku dhici jiray la odhan jiray duumada. Siday kaneecadu afka ugu sidi jirtay jeermiska keena xanuunka ayay kana afka ugu sidaa, dabadeedna markii ay kasoo qaaday qofkii xanuunsanayay ee adigana ku qaniinto, dabadeedna sidaasuu dhiiggaaga ku raacaya oo ku hadhaya. Xanuunkan in muddo ah wuu waddankeena ku cusub yahay, laakiin muddo dheer buu dunidoo dhan ka jiray. Waxaanu aada ugu badan yahay Africa iyo Asia iyo South Americaba waa ku badan yahay, ama Latin Americaba wuu ku badan yahay. Guud ahaanna calaamadihiisa waxa ugu caansanoo la xusi karaa xumadda, laakiin saddexda stage ee kala dambeeya oo maro mid waliba wuxuu leeyahay calaamado. Xumaddu ha joogta ee laakiin ku siyaada ah xumadda.
Doctor, xanuunkani sideebuu ku faafaa iyo bulshada ugu dhex faafaa?
Run ahaantii xanuunkan waxaa faafisa kaneecada, nooc kaneecada ka mid ahoo inta badan maalintii dadka cunta. Tii habeenkii cuni jirtay ee caanka ahayd ee duumada gudbin jirtay ka yara duwanoo maalintii qaniyadeedu maalintii badan tahay ayaa gudbisa. Qof kuuma gudbiyo. Kaneecadaasi markay qaniinto qof xanuunka qaba, qoyaankii ka soo qaadaysa ayuu la socdaa virus yar. Viruskaas waxaa la dhahdaa dengue virus. Dabadeedna markay qof caafimaad qabta qaniinto kaneecadii, qoyaankaa ay jirkiisa ku muddo ayuu viruskii ku hadhayaa qofkii. Sidaasuu dabeete dhiigga ku raacayaa, wuu badanayaa. Markaa markuu bato ayuu saameyn ku yeelanayaa xubnaha jirka qaar ka mid a.
Dabadeedna halkaa waxaa ka bilaabmaya markaa jawaabtii jirku ka bixinayay dee jeermiska jirka soo galay ama viruska jirka soo galay. Jawaabta uu jirku ka bixinaya mid ka mida unbayna xusiyo waxa weeyaan inuu jirku maaragtay heerkulkiisa kor u qaado si uu isugu dayo inuu dilo sheegaa. Waa nimca Ilaahay na siiyey marka hore horta xumadu, oo waa nidaam protective mechanism oo jirku isku ilaaliyo. Dhinaca kalena waa calaamad xanuunoo kuleh waad bukootay oo waxbaa jirkaaga soo galay. Laakiin waxaa raaci kara dee madax xanuun iyo qandho iyo gariir iyo lalabo ama matag, dadka qaar shuban, dadka qaar lafa xanuun, dadka qaar cuncun baa raaci kara. Mararka qaar wuxuu saameyn ku yeeshaa xinjirowga dhuuxa. Dabeedna waxay keeni kartaa taasi in qofku maaragtay lagu arko meelo jirkiisa kamida dhiig, ama meelo jirkiisa kamid intii dhiig sii daayeen in la arki waayo oo uu ku dhex qarsoonaado jirka gudihiisa ku dhex qarsoonaado. Taasina waxay qofka u nugleyn kartaa khatar dhimasho inta badan.
Doctor, xumaddan sidaan sheegnay waa virus weeyaan. Viruskuna sidiisaba waa la xakameeyaa sida aynu aragnay, oo maha xanuun daweynta la siidatana sidaa ku taga meeshii kaga taga. Nidaamka daweyntiisa ama xakameynta xanuunkan, maxaa lagu xakameeya xanuunkan?
Xanuunkan xakameyntiisu tallaabooyinka xakameynta ee saddexdaaba way martaa inta badan. Qofka fayoowe aan weli xanuunka ku dhicin ama bulshada fayoowe weli aanu xanuunka ku dhicin, laakiin xubno yaroo ka mid ah uu xanuunku soo galay, waxaa lagaga xakameyn karaa wixii xanuunka gudbinayay oo meesha laga saaro oo kaneecadii ah. Marka kaneecadana dee waxaa meesha looga saarayaa siyaabihii faraha badnaa ee kaneecada loola dagaalami jiray, ee ka mid ahaayeen in kaneecada lala dagaalamo, la buufiyo, in kaneecada la dilo, in mara kaneeca laga xidho, in dawooyin jirka la mariyo, in guryaha wax lagu shido, waxaas maaragtay. Waxaa kaloo xanuunka lagu xakameyn karayaa in sida fayrasyada kale ama jeermisyada kale ee jirka soo gala la isku dayo qofkii uu xanuunku ku dhacay in dadka kale gaar looga yaro saaro, waayo qofka ay kaneecadu ka soo qaadaysaa waa kaas wey. Intii dee la kari karaya in dadka kale gaar looga yaro saaro iyadana waa la samayn karaa. Waxa kale oo xanuunka lagu yareyn karaa oo lagu xakameyn karaa in bulshada war ku filan ama macluumaad ku filan la siiyo oo bulshadu ay ogaato siduu u gudbo si ay iyaduna halkeeda dagaalka uga soo gasho. Xanuunka waxaa lagu xakameyn karaa oo lagu yareyn karaa in dadka nugul ee la isleeyahay xanuunkani musiibo ku noqon karaa ama dhibaato ku noqon karaa oo wuxuu galaafan karaa naftooda, la isku dayo in laga fogeeyo goobaha uu xanuunku ka faafayo, goobaha uu xanuunku ka faafayo la isku dayo. Dadku ku dhaco laftarkooda markuu xanuunku jirka soo galo, waxaa la isku dayaa in qofkii dee qandhadii laga jebiyo, in wacyigelin la siiyo wixii hoos usii dhigayay difaaciisa, in laga joojiyo hadduu dee qaadan jiray oo kale dawooyin mararka qaar, in dawooyinkii dee qofka xinjirtiisa marka horeba saameynta ku lahaa iyaga laftirkooda hoos loo dhigo, oo laga yaabo inaanay ahayn kuwan farmasiga laga iibsaday. Dad baa si toosa u qaata dawooyinka xinjirta hoos u dhiga. Imika tusaale ahaan aspirin waa kiniin la qaato oo dadka jirkooda looga shakiyey inuu xinjirow dheeraada sameynayo ama uu sameeyeyba, mararka qaar dee dawo ahaan ay u qaataan iyo ka hortag ahaanba. Marka qofkii dee in aspirinkii oo kale laga joojiyo ama dawooyinka kaloo kasii xoog badan sida warfarinta iyo waxyaabaha lamidka ah in qofkii laga joojiyo, waayo waxay u nugleynayeen inaad iyadoo xumaduna viruska xumadda keenayna uu saameyn ku lahaa xinjirowgaagii, dawaduna ay saameyn ku yeelato, markay isu kaa raacaan dabeetana dee xinjirtaadii ay hoos u dhigaan.
Doctor, waxaa jira fahano khaldan xanuun kasta oo horta ina soo dhex gala. Waxaa jira aragtiyo khaldan ama fahano khaldan oo bulshada isla dhex marta ama bulshada ka dhex abuurma. Xanuunkan dhanka fayfaha ama viruskan dhanka fayfaha, fahanada khaldan ee aad isleedahay bulshada way ka haystaan ama dhakhaatiirta marka la idinku imanaya aad kala kulantaan, maxaa ka mid ah?
Fahanada qaldan ee dadku ka haystaan waxaan ka xusi karnaa in xanuunkiiba xumad loo bixiyey, oo xumaddu dee waa calaamad, waxaana calaamad u tahay in xanuun jirkaaga ku jiro ama jiro ama cudur jirkaaga ku jiro. Dabadeedna la yidhi dawo ma lehe, guriga ha lagu hayo. Lagabana yaabaa inaanay ahaynba dengue fever ahayn, wax kalaba ay ahayd. Taasi dee dib u dhac bay keenaysaa iyo bukaankii waqti badan kaga luma gurigii ama dee goob kale oo ka fog goobaha caafimaadka. Marka in xanuunkii xumad loo yaqaanaa ka mid a fahmada qaldan ee dee laga haysto, oo xumaddu dee ay calaamad xanuuno kaleba lagu garan karo ay tahay. Ha, waxaa ka mid a fahmada in la yidhaahdo dawoba male, ya in la yidhahdo dawoba male, iyadoo laga yaabo inaan laba xaqiijin, in la yidhahdo baaritaanba male, Mararka qaar fahamada laga haysta waxaa ka mid ah in dadka qaar ay aamineen in qofka oo maaragtay wax kulul la siiyo ama la cabsiiyo ama wax kulul lagu shido uu xanuunku ku tegayo. Taasina waxaa laga yaabaa qofku inay musiibo kale kusii noqoto ama mushkilad kale ay kusii noqoto. Marka si guud, si aan yani aanay u dhicin information ka duwan informationka saxda ah ee xanuunka la rabo bulshadu inay ka aaminto, si aanay u dhicin, waxaa waajiba in bulshadu ay si toosa ugu xidhnaato mihnadlayaasha caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha caafimaadka maanta way badan yihiin, goob kastana waa laga helayaa. Qof walibana waxaa laga yaabaa inuu garanayo shaqaalaha caafimaad oo ama ehelkiisa ama asxaabtiisa ama jaarkiisa. Markaa si aan informationku u lumin ama informationku aanu meel qaldan u marin, waxaa munaasiba in dadku ay informationka ka qaataan dadka informationka u saaxiibka ah.
Doctor, waxaa jira iyadana sidoo kale bulshada uu ku dhacaa way kala noocyo duwanta. Haddii uu caruur ku dhaco waa xaalad gooniya, dadka waaweyn ee la nool xanuunada dabada dheeraada ama xanuunada karooniga sida macaanka, dhiig karka iyo wixii lamid ah, iyo qofka dee difaaciisu xooggan yahay ee dhalinyarada ee xanuuno kalena aan qabin. Maxaa uga nuguleysiiyey dadka xanuunada karooniga qaba iyo caruurta iyo dumarka uurka le uga nuguleysiiyey xanuunka dadka kale?
Horta si guud, sidaynu hore u sheegnay, marar badan marka xanuunka la saadaalinayo, meelaha sida dhabta ah loo taabto ee weliba caafimaadka bulshada sida dhabta ah u taabto waxaa ka mid a, waxaa jira xanuun waliba wuxuu leeyahay dad u nugul buu leeyahay. Marka dadka nugul ee xanuunkan waxaa ka mid ah dadka marka horeba difaacoodu uu yar hooseeyey ama hoos u dhaco ku yimid. Maadaama marka hore intaynaan inagu dawoba qaadan uu difaaca qofka biniaadmigii isku dayo inuu kala gareeyo wixii jirka soo galay, ka saaro, la dagaalamo, qofkii difaaca lahaa ee difaaciisu fiicnaa iyo qofkii difaaca jirkiisu uu hoos u dhacay waxay marka horeba ku kala duwanaanayaan howlgalku difaacu sii sameynayay bay ku kala duwanaanayaan. Dabadeedna qofka waxaa laga yaabaa difaaciisu hoos jiro ama dawooyin qaata, dawooyinka kansarka iyo waxyaabaha lamidka, ama kansar ku dhacay, ama dadka jilicsan ee waxaa la dhahaa extremes of age, qofka yar ee koraya in difaaciisu weli horumarin iyo ka jilcay ee sariiryaalka ee difaaciisu uu hoos u dhacay. Waxaa laga yaabaa xawaaraha horeba xanuunku markuu soo galo jirka ama cudurku markuu soo galo inuu difaaciiba dee maaragtay ka boodaba ama difaaciiba uu jiiro. Dabeedna waqti bay qaadanaysaa in maaragtay ha dadaalka biniaadmigu sameynaya iyo difaaca wixii kasii nool in la isu kaashado in xanuunkii lala dagaalamo. Halka qofka dhalinyarada ah ee dee 30 jirka ah ama 40 jirka ah ee dee difaaciisu xoogan yahay ee caafimaad qaba, difaaciisu wax badan uu la tacaalayo xanuunkii ama jiradii uu wax badan la tacaalayo. Marka sida aad u sheegtay, caruurta yaryar iyo dadka waaweyn ee sariiraha jiifa iyo dadka xanuunada muddada jiitama ay ku dhaceen iyo hooyooyinka uurka laba, xanuunkeennan aynu maanta ka hadlaynaana wuxuu la wadaagaa xanuuno kale inay yihiin dadka nugul. Marka waa in taxadir gaara la siiyo, ha taxadir.
Doctor, dhowaan waxaa sheegtay WHO in 20 kii sane ugu dambeeyey ay soo badanayso viruska dhanka fayfuhu. Bulshadeena markaynu eegno ama deegaankeena markaan ku saleyno, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ka qayb qaadan kara inuu sii kordho ama uu soo bato?
Horta waxyaabaha si guudba xanuunada faafa ee communicable diseaseka la yidhaha ka qayb qaata fiditaankooda waxaa ka mid ah isu socodka. Xanuunkanna sidaynu hore u sheegnay, maadaama ay dadka u kala gudbiso kaneecadu geographical areadaynu ku nool nahay marka loo raaco dhinaca koonfureed ee la gaadho dhulku dhulbaruhu maro, ee haddana loo raaco dhinaca galbeed dhulbaruhu dhinacu sii maro, way naga qoyaan iyo roob badan tahay. Sidaa awgeed way naga kaneeco badan tahay. Isu socodkeennii dhulkaasina wuu batay. Ya isu socodkeennii dhulkaasina sidii hore maaha, wuu batay. Marka dalalkaa aad baynu isugu soconnaa, hadday Kenya tahay iyo wixii kasii shisheeyaba hadday tahay. Maanta qodobka ugu weynee, inkastoo cilmi baadhiso dhammaystiran aan la sameynin oo informationkaasi qiyaas yahay, haddana qodobka ugu weyneynu ictimaadaynaa waxa weeyaan mar kastoo isu socodkii dadkeena iyo safarka ay ku tegayeen deegaanadaasi uu farabatay, dadka soo xambaaraya xanuunkiina way farabadanayaan, badanayaan. Taas waa mid. Oo haddaynaan meel kaleba tegin, de maanta inta macallimiinay nala joogta iyo shaqaale kale oo xirfadlayaal waddankeena joogta ee ka yimid Afrikadaas, Afrikada Bari ka yimid, dee tira ahaan marka loo eego 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor, intii hore in badan bay ka badan yihiin. Ha, taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan Sida loogu nool yahay magaalooyinkeenna oo iyaga laftarkoodu marba sii noqonaya in dadku ay aad cidhiidhi ugu sii noqdaan goobo gaara, hadday yihiin meelaha IDP campska ee la degan yahay ee barakacyaasha iyo hadday yihiin magaalooyinka gudahoodaba, tiradii dadka ee ama cufnaantii bulshadu way sii badanaysaa. Markastoo cufnaantu sii badatana, xanuunada faafaana way sii badanayaan iyaga laftarkooduna. Waxaa taa lagu miisaamaya markaa adeegaynu samaynaynan xanuunada ku kantaroolaynaa isaguna ma korayo. Hadduu adeegaynu xanuunada ku kantaroolaynaa la korayo, dhibaatooyinka inagu imanaya wixii weli way isu dhowaan lahaayeen. Laakiin ha adeegeeniina ma korayo, dadkii xanuunka faafinayna way sii badanayaan, dadkii xanuunka ku faafiyeyna way sii badanayaan, qodobadii kale ka qayb qaadanaya xanuunadu inay faafaana way sii badanayaan.
Doctor, marka xanuun noocaasa uu dilaaco ama xanuuno noocaasa ay dilaacaan, waxaa la sameeyaa sida aynu naqaano qaylo dhaan baa la sameeyaa ama wacyigelin guudo dee masiibo in loo arko shaygaas oo kale oo meel kasta laga wacyigeliya baa loo arkaa. Walow muddooyinkii u dambeeyay ay muuqatin dadaalo fara badan dhinacyada badan ee bulshadu ay ka wadeen, haddana inagoo taa ku saleynana in iskuullada, in goobaha masaajidda, goobaha caafimaadka, hay'adaha dowladda iyo bulshada guudba ay wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunkan ay sameeyaan, maxaynu bulshada kula talinaa, doctor, ugu dambeyn?
Horta bulshada si guud waxyaabaha looga baahan yahay si xanuunkan loo xakameeya inta badan waa waxyaaba ficil u baahan. Marka laga yimaado adeegyada bulshada ay dowladdu siiso oo ay ku jirto in wacyigelin waxaan ku saabsanna la bixiyo laamaha kala duwan ee dowladda, laantii doontaba ha ahaatee, bulshada laftarkeeda waxyaabaha ficilka ee looga baahan yahay waxaa ka mid ah in horta ay laamihii dowladda la shaqeeyaan baa laga rabaa, oo ay ku garab istaagaan wixii lagu xakameynaya ama lagu kantaroolaya mushkiladda timaada. Markaa ya haddii aynu iscanaanno un, dee canaanta waxba inoo tari mayso, laakiin inaynu isku dayno inaynu garab istaagno ciddii wax qabanaysaa, xalkiina way soo dhaweynaysaa, musiibadii mushkiladdii timina way yaraynaysaa. Bulshada waxaa ku waajiba oo marar badanna la sheegaa in waxaas macluumaadka ku saabsan ee ka soo baxaya cidda aqoonta ule horta la weeleeyo. Halkaasay horta ka bilaabantaa. Markay mushkiladdu timaadana, qofkii mushkiladdu ku dhacday ee xumaddu ku dhacday ee lagu arkay jirkiisa inuu xumad yeeshay, in goob caafimaad la geeyo si loo ogaado waxani ma xanuunkiiba mise waa xanuunadii kale ee dee bulshada ku dhacayay ee iyaga laftirkoodana calaamadahooda ay xumaddu ka mid ahayd. Oo imanka marar badan, imanka xilligan labadii bilood ee u dambeeyey iyo xilligan aynu imanka joogno, qof kastoo xumad iyo qandho dareema si toosay xaafaddu ama bulshadu isaga odhanaysaa waa xanuunkii xumadda. Laakiin dee qasab maaha taas, xanuunadii kalena waa jiraan ee iyaguna xumadda keenaya. Marka inaynaan halkaasuun taarget garayne, aynu yacni maaragtay cilmi baarayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo saraakiisha kale ee laamaha dowladda ka shaqeynaysa ee warbixinta ka bixinaysa waxaan inaynu dhuganno si macluumaad saxa aynu helo. Tan labaadna waxa weeyaan, inkastoo aan filaya inaanay jirinba, dee adduunku wixii soo maraba wax buu ka qoraa, wixii soo maraba wax buu ka qoraa, wax buu ka reebaa. Waxaynu u baahannahay in la sameeyo istiraatiijiyado iyo protocol iyo nidaamo iyo hagayaal quseeya wax walba oo ka imanaya laamihii dowladda ee maaragtay qaabilsanaa arrimaha noocana, sida caafimaadka, hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya ee dowladdu ay leedahay, jaamacadaha ama kuwa dowladahaada ama kuwa kale. Hagayaashaas waxay sahlayaan in dee guri walba waxbaa lagu akhriyaa ee markay gaadhaan warbixintii ay noqoto warbixin laysla fahmay ay noqoto oo si sahlan looga wada shaqeyn kara xalkeedii. Marka bulshada waxyaabaha aynu isleenahay waxbay ka tari lahaayeen waxaa ka mid ah la shaqeynta maaragtay ciddii ku shuqula waxan, haday tahay dowlad hoose, waxbarashada, caafimaadka, amniyaadka, ciidamada iyo dee maaragtay ciddii kale ee maaragtay even xataa biyaha, maaragtay institutionska biyaha ka shaqeeya waddankeenu. Dee kanaacada iyo biyaha xidhiidh baa ka dhexeeya. Ya haddii meel kasta oo magaalada aada marto ay ku yaalaan qasabado jabani oo biyuhu ay ceelal samaynayaan, ceelal ama dhijaamo samaynayaan oo doog ku baxayo oo kanaaca ku dhalanayso, dee way ka duwanaanaysaa magaaladii nadiifta ahayd ee bilaa biyaha ahayd meeshaas.
Xanuunkii inuu si fudud u faafo, kaneecadii meesha ku korto ay sahlaysaa ya. Marka ciday qusaysay inaynu macluumaadkii saxa ka helo, hagayaal inaynu helo, la shaqayno, bulshada wacyigelinteeda inagu sii gudbino. Waayo iminka waxyaabaha effectiveka ee la ogaaday waxaa ka mid ah in bulshada laftirkeeda un qayb ka mid a loo isticmaalo in macluumaadka la dhex mariyo ya. Community health workers inay jiraan macluumaadka la dhex mariyo, waxaa miyiyada mara oo dadka wacyigeliya oo u sheego, macluumaad bixiya oo dawooyinka yarare essentialka ee muhiimka sita oo xog ka keena meeshii oo wax ka soo report gareeya ya.
Waa tahay, doctor, waxaan maraynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waxaad inoo soo sheegtay in si guud dengue fever waxaa la yidhaahdo, faafitaankiisa, calaamadihiisa, fahanada khaldan ee bulshadu ay ka haysato, fariimaha iyo wacyigelinaha aynu u baahanay iyo qaab maareyntiisa, iyo fariinta ugu weyn oo ahba in xanuunkan iyo xumadda aan isku magac laga dhigin ee xanuunku dengue virus yahay, xumadduna ay tahay calaamad dengue uu leeyahay, taasina ay inoo sii sahlayso in la kala saaro xanuunadii kala duwanaayee xumadda ay wadatay. Doctor, aad baad mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga iyo wacyigelinta bulshada ee aad nala samaysay. Mahadsan, doctor.